Horn Cable TV.
NATO ayaa ku boorisay Ruushka inay caddeeyaan inay dib u soo celinayaan ciidamadeeda ka jooga xuduudda Ukraine, iyadoo xogayaha guud ee isbahaysiga militariga uu ka digay calaamado muujinaya in Moscow ay ciidamo badan ku ururinayso deriskeeda. Waa la arki doonaa haddii uu jiro ka bixitaan Ruush ah. Waxaan aragno waa in ay sii kordhayaan tirada ciidamada iyo ciidamo badan oo ku soo socda, Jens Stoltenberg ayaa u sheegay saxafiyiinta Arbacadii bilowgii kulan 2 maalmood ah oo wasiirada gaashaandhigga ee NATO ee ku sugan Brussels ay yeesheen. Hadalkiisa ayaa yimid iyadoo Ruushku sheegay in in ka badan 100,000 oo lagu daray askartii uu geeyey meel u dhow Ukraine bilihii lasoo dhaafay ay ka baxayaan, kadib markii Moscow ay markii hore ku dhawaaqday in qayb ka mid ah ciidamadeedu ka bixi doonaan maalin ka hor. Dhanka kale, dadka reer Ukraine waxay xusayaan maalin midnimo oo uu ku baaqay madaxweynaha dalka Ukraine, iyadoo ay jiraan sheegashooyin ka yimid Maraykanka oo sheegay in Ruushka laga yaabo inuu diyaar u yahay inuu si deg deg ah u soo galo Ukraine. Muxiyadiin Daacad, Horn Cable TV,